Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaaliyaha dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhaqan tahay ee lagu heshiiyey, xalay toole waa uu hadlay. Arrintaa mas'uuliyaddeeda runtii waxaad moodeysay inuu siyaabo kala duwan oo aanay ahayn inuu uga hadlayay.
Xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii mudaharaadkii maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Burco. Xildhibaanku waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay mudaharaadkaasi, kuwii ku dhaawacmay iyo intii ku dhimatayba, isagoona sidoo kaleeto xildhibaanku tilmaamay cidda qaadaysa mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay. Waxaana uu fariin u diray madax dhaqameedka iyo waxgaradka kala duwan ee Somaliland iyo guddoomiyeyaasha labada gole, isagoona ku baaqay inay arrintaasi u guntadaan is-afgaradna laga gaadho.
Shalay toole mudaharaadkaa silmiga ah ee la isla qaatay ee ku astaysnaa inuu si silmiga u dhaco, runtii dhacdooyin fool xunxun oo aan la jeclaysanaynin ayaa runtii ka soo dhex baxay. Gaar ahaan gobolkan Togdheer, shacab fara badan oo 20 kor u dhaafaya ayaa dhaawac halisa iyo dhaawac fududba uu ka soo gaadhay. Halka waxaan ka tacsiyeynayaa Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, dadkii ku dhintay runtii waxyeeladu ay ka soo gaadhay shalay toole, khaasatan ciidanka laba gaadhi oo ay leeyihiin oo isku dhacay oo 16 ciidanka qaranka ah, halkaana ay waxyeelo runtii dhaawac culus iyo dhaawac fududba lahaa ay ka soo gaadheen. Labadaa gaadhi ee isku dhacayna marxuumka ah, ninka dhalinyarada ahaa ee runtii mustaqbalka ifayey, waxa keenay labadaa gaadhi markay isku dhaceen ayaa isla jiireen. Qoyskiisii, qaraabadiisii iyo ehelkiisiiba si gaara ayaan iyagana ugu tacsiyadinayaa. Ummadda xuquuqiyaadkooda aasaasiga ee dastuurkani u damaanad qaaday waxaa ka mid ah inay mudaharaadaan, hadday koox yihiin iyo hadday ashkhaas yihiinba, inay tabashadooda si silmiya u soo gudbiyaan. Waa la isla qaatay, goobihii loogu talagalay ayaa ay tageen, lug bay ku tageen. Kadib markii ay ka soo noqdeen waxaa runtii dhacay arrin aan la filanaynin. Dadweynaha saaxiibkooda dhow oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii xabadda iyo mushaharka ay qaataan iyo xabadda ay ku ilaalinayaan kagana ilaalinayaan dadkooda cadowga, in halkii loogu talagalay ama cadowgii loogu talagalay cid aan ahayn inay ku dhacdo ayaa waxaa nasiib darro noqotay runtii in shacabkii reer Somaliland ay ku dhacdo. Runtii naxdinteeda iyo tiiraanyadeeda ayaan bulshada la qabnaa. Waa arrin werwer leh, waa arrin aynaan jeclayn inay mar labaad soo noqoto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaaliyaha dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhaqan tahay ee lagu heshiiyey, xalay toole waa uu hadlay. Arrintaa mas'uuliyaddeeda runtii waxaad moodeysay inuu siyaabo kala duwan oo aanay ahayn inuu uga hadlayay. Waxa aynu ognahay inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland yahay, waxaynu ognahay mas'uuliyaddiisa madaxweynenimo inaanay qaybsanayn. Waxaynu ognahay inuu shacabkaas iyo ciidamada qaranka iyo axsaabta mucaaradka iyo Somaliland dhammaanteedba isagu uu mas'uul ka yahay. Runtii mas'uuliyaddaas uu mas'uulka kaga yahay ayaa ay hoos tegaysaa mas'uuliyad darradii runtii Somaliland ka dhacday shalay toole. Madaxweynaha oo runtii aad iyo aad iyo aad ugu celcelinayay nabadda, oo aynu ognahay nabaddu inay muhiim tahay, oo runtii ka hadlayay inay nabaddu inay naas lanuuga leedahay. Madaxweynaha waxaan xasuusinaynaa cadaaladda, ilaalinta dastuurka, sharciga lagu heshiiyey, dhammaan intaasoo dhani waxa ay waraabinayaan nabadda aad runtii aadka ugu celcelisay ee muhiimka. Markaas haddii cadaalad la waayo, haddii wixii lagu heshiiyey ee ummaddan Somaliland runtii ay heshiiska ku ahayd ay meesha ka baxaan, waxa aan suuroobaynin ama hadal tiro noqonaysa in nabadda runtii lagu celceliyo. Inagoo jecel nabadda, inagoo nabadda ilaalinayna, inagoo ay tahay waxa koowaad inaan ilaalinaa ay nabadda tahay, haddana nabadda wixii waraabinayay aasaaska u ahaa waxa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo la ilaaliyo. Taas beddelkeeda xisbiyada mucaaradka ah iyagana waxaan usoo jeedinaynaa inay ilaaliyaan oy mas'uuliyadda ka saaran iyaguna runtii ay dhowraan. Cidda Somaliland jecel ee nabaddeeda jecel ee ku soo caanamaashay ee oda dhaqameedka iyo cumaamadda heerarkeeda kala duwan iyo ganacsatada iyo culimadabana waxaan u soo jeedinayaa oon ka codsanayaa inay hawshaas dhexgelisteeda inaanay ka daalin, awalba way ku howlanaayene ay labanlaabaan. Golayaasha kale ee golaha sharci dejinta iyo golaha guurtida Iyagana waxaan usoo jeedinaya in hawshaas aanay dib inooga dhicin oo aanay hawshaasi mar labaad inagu soo noqonin.
Khalid Bakayle, MMTV, Burco.